Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu horgeeyay hindise sharciyeedka howlgabka shaqaalaha rayidka ah ee Dowladda Federaalka.
Sharcigani marka uu meel maro waxa uu sugayaa daryeel howlgab oo shaqaalaha rayidka ee dowladdu yeelanayo, si qof kasta oo shaqaale ah oo tacab iyo tamar geliya adeegga dowladda muddo aan ka yarayn 10 sanno oo xidhiidh ah uu u dhirto abaalkii uu dhitaystay muddadii uu u adeegayey qaranka marka uu gaadho da'da howlgabka oo ah 65 sanno. Sidoo kale waxa uu si waafi ah u qeexayaa sifooyinka iyo shuruudaha lagu mutaysto daryeel howlgab. Dhanka kale, sharcigani waxa uu sugayaa xuquuq liiltir oo ay yeelanayaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladdu. Liiltirku waa xuquuq uu mutaysanayo shaqaale marka uu ka baxa shaqada dowladda, hase yeeshee aanu u bislaanin howlgab adeeg ku filan. Muxuu saameyn yeelanayaa sharcigani? Sharcigani waxa uu abuurayaa sanduuqa howlgabka iyo liiltirka. Sanduuqani waxa uu xil saaran yahay ururinta qaadhaanka, maaraynta hantida sanduuqa, maamulidda iyo bixinta daryeelka howlgabka iyo liiltirka. Waxaa korjoogtayn doona guddi ka kooban 5 xubnood oo ka kala iman doona hay'ado kala duwan. Shaqaalaha rayidka ah, shaqaale kasta oo rayid ah oo ka tirsan shaqaalaha dowladda waxaa laga jari doonaa 5% mushaharkiisa ka mid ah oo noqon doonta dhigaal u urura qofka si uu hadhow toole u kasbado marka uu howlgabo ee uu shaqada dowladda ka baxo. Sidoo kale waxaa dowladdu ay ku biirin doontaa intaa in leeg oo iyaduna noqon doonta kab ay ku kabayso sanduuqaas si hadhow toole qofku uu helo xuquuqdiisa marka uu howlgabo.
Hindise sharciyeedkan la horkeenay Golaha Shacabka maadaama akhrintiisii koowaad ay ahayd maanta, xildhibaanada ayaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada weydiiyey su'aalo guud oo ku saabsan hindise sharciyeedka.
Qodobka 83aad faqrada afraad xarafka B wuxuu sheegayaa sharci kasta oo la keenayo golaha inay la socdaan lifaaq caddaynaya kharashka ku baxaya sharcigaas. Sabab loo keeni karo golaha haddayna ku lifaaqnayn sharcigaas ku lifaaqnayn, si kastoo shuruud kasta u buuxiyo ma jirto. Sharciga hadda aniga naloo qeybiyey waa ku lifaaqan yahay, maxaa la yidhaahdaa, shuruucda dalka inuu waafaqsan yahay. Waxaa la socota warqaddii uu gariiqaanka guud soo raaciyey, laakiin warqad ama ka socota wasaaradda maaliyadda ama ka socota hantidhowrka guud oo la socota sharcigan ma jirto. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, haddii la isticmaalayo xeeroosaadka, haddaad ii sheegaysaan qodob kaloo bannaynaya waa gooni, laakiin xaq looguma laha guddiga in lagu wareejiyo sharciga. Waa mahadsantahay.
Wasiir, waxaan rabnaa sharcigan ma sharci dowladda ku saabsan oo shaqaalaha dowladda dhaqayaan, mise waa sharci loogu talagalay guud ahaan dalka inuu ka shaqeeyo, oo ama hay'ad ha noqoto ama muxuu ahaa company ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa public ama private labadaba? Waxaan rabnaa inay maadaama shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan xuquuq ay ka wada saaran yihiin xildhibaanada, in ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed qofku inuu xaq u leeyahay meesha uu ka shaqeynayo muddadaas 10-ka sana iyo ka badanba, asagoo u dhintay, asagoo u naafoobay iyo asagoo muxuu ahaa dhibaato u raacdayba, inuu xuquuq ka helo oo uusan aqoonin meel kale uu maanta u shaqo tago. Qodobkaas intaasaan ka leeyahay. Waxaan
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxa uu ka jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada su'aalihii ay weydiiyeen.
Hadal jeedintaydii horena waan ku qeexay baaxadda sharcigan, si cad baan ugu qeexay. Sharcigani waxa uu si gaara u quseeyaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ma quseeyo ciidamo, ma quseeyo siyaasiyiin. Scope-ka wasaaraddeedana maba aha arrimahaas. Annagu shaqaalo ha rayidka ah baanu maamulnaa, kaasuu markaa quseeya. Intaasuu ku kooban yahay ee weliba federaalka ah ayuu ku kooban yahay scope-kiisa marka ama baaxaddiisa ama seeraha sharcigu Waa mid cayiman oo ku cayiman shaqaalaha rayidka ee dowladda ee ku jira diiwaanka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka.
Saacad SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.